بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسول اصطفى، أما بعد. Maanta oo taariikha miilaadiga ay tahay taarikh 22 bisha 12aad 2023, waxaan imaadnay tuulada Loho Gandoob oo ka tirsan Kuma Xumaato location, Dhaadhaab sub countyna kasii tirsan. Masjid magaalada ay leedahay oo halkaa laga dhisay bishii aan soo dhaafnay, niman culumo oo wakiil ka ah hay-adda Axyaa Turath Muslim Welfare ay noo dhiseen, inaan maanta xariga ka soo jarno aan u imaanay. Xafladeeni si fiican bay noogu dhacday, alxamdulilaah. Dadkii tuuladani aad iyo aad bay ugu mahadceliyeen hay-addii dhistay masjidka. Xafladeeni niman badan oo culummana waan isla soconnay oo ka imaadeen magaalada Gaaris iyo qaar ka imaadeen qaxootiyada Dhadhaab iyo qaar Kuma Xumaato iyo Libaaxlow. Xafladani si fiican bay noogu dhacday. Allah subxaana wa tacaala waxaan maaragtay u mahadcelinaa nimcada Allah subxaana wa tacaala uuna siiyey. Waxaa kaloo aan u mahadcelinaynaa hay-adda iyo culummada masjidka Gandoob hadda aragtiin dhiseen. Masjidka waa guri ka mid ah guryihii Allah subxaana wa tacaala, makaan iyo maqaam weyn ayuu maaragtay ka leeyahay islaamka. Markii taariikhul islaam la fiiriyo, masjidka waa meesha cibaadada Allah subxaana wa tacaala lagu guto, waa meesha muslimiinta haddii arrimahooda ay khilaaf uu jiro lagu xukmi jiray. Xataa bacdul masaajida qaarkood waxaa lagu xiri jiray dadka maaragtay oo qudaadda ay soo xukumeen. Allah subxaana wa tacaalana wuxuu leeyahay de inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawm alaakhir. Masaajidka Allah subxaana wa tacaala waxaa camiraa in Alla rumeeyey subxaana wa tacaala, aakhiran rumeeyey. Marka masaajidka waa meelaha ugu muhiimsan oo Allah subxaana wa tacaala ugu jecel yahay masaajid wayaan. Axabu albilaadi ila Allahi masaajiduha wa abqadu albilaadi ila Allahi aswaaquha, kama qaala alayhi salaatu wasalaam. Marka muhiimadda ayuu masaajidka leeyahay. Wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allahi axada, Allah subxana wa tacaala uu leeyahay. Marka masjidka maqaamkaas uu ka joogaa diinta islaamka. Marka tuulada reer Gandoob waxaan u baaqayaa masaajidka inay ilaaliyaan. Min tacmiir almasjid waxaa ka mid ah in la ilaaliyo gogoshiisa, la ilaaliyo dhismihiisa iyo maaragtay iyo alaabtiisa oo dhan asaga ku magacaaban, hadduu microphone yahay, haddii gogol tahay, haddii wax kale u yahay, in la ilaaliyo. Masaajidkana la camiro, masaajidka la camiro oo shanta salaadood masaajidka loo camiro, sifa dadkii masaajidka dhisay sadaqa jari u dhisay uu ajirkii uu maaragta uu usii socdo.
Maashar ikhwa, khaasatan waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta meeshaas ku imaatay, khaasatan reer Gandoob. Magaaladan waa magaalo cusub runtii, siday u cusub tahayna durba ay rifeelkeeda muuqato, ay noqon doonto magaalo lokeeshimada kale ka weyn oo say hadda u dhismayso magaalooyin badan ay ka horreeyeen ay runtaad moodda inay ka hormarayso. Waxaad ku qaran kartaa qiyaas ahaan, mithaal ahaan, maalinta hadda roobka uu da'ay ee waddada ay xidhnayd, meeshii dhaqaalaha Gaaris u gudba iyo kii kale Dhadhaab u gudbahay oo laiskugu imaanayay ahayd. Halkan waxaa ka gudbahaya uguma yaraan hanti aan ka yarayn malaayiin aan ku qiyaasi karo oo ay ka faa'iidaysteen tuuladan dadka degan. Maxaa yeelay burka markii Gaaris laga keena halkan lagu dejinayay, lagtan ayagaa gudbinayay, maaragtay gaaridamarada ayaga leeyihiin. Marka waa meel aan dhihi karo waa meel istiraaji runtii oo ku fiican magaalo. Khayr Allah ina siiyo. Keligiinna ma tiida, dadka muslimiinta ah ee walaalaha ee deriska ah, nin kastoo magaalada soo degaya gacan furan lagu soo dhoweeyo. Waxaa yeelay almuslimu akhulmuslimi, nabiga alayhi salatu wasalam suu yidhi: inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhwaykum. Mu'miniinta dhammaantood waa walaalo, meeshay joogaanna walaalahay inay meel ay wada joogaan oo dadka muslimiinta ay wada heshiyaan baa muhiim ka ah. Marka waxaan dhihi lahaa magaalada dadka degan sulxi bayna naas ha ku dhaqmaan, ayaga dhexdooda dad deriska u roon ha noqdaan. Magaalada si ay u caminto, dad magaalada qoys keliya ay ma degi karaane, dad lala dego oo derisku ku fiican oo la ammaano oo magaaladii dadkeeda iyo maamulkeedaba la ammaano ha noqoto. Khaasatan masaajidkan cusub iyo dadka dhisay markaan ka hadlo, masaajid khayr Allah siiya cibaada baa loo dhisay. Ana almasaajida lilaahi falaa tadcu maca Allahi axada. Masaajida Ilaahay baa iska leh, Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisana yaa loo dhisaa. Cibaadada marka salaadaha shanta ah, khaasatan rijaasho kale, waa waajib salaada jamaacada inay ku tukadaan. Salaada haddaad maqasho haya cala salaat, haya cala alfalaax, liimaanta iyo guusha u kaalaya oo u soo orda markiina la dhaho, waxaa la rabaa inaad salaada ka soo tukato guryahaada ka soo tagto ood masaajid kusoo tukato. Man samica nidaa'a falam yujib lam tuqbal salaatuhu.
Kama qaala alayhi salaatu wasalaam, ninkii adin maqlaya oon jamaacada masaajidka soo aqbalin oon masaajidka ku soo tukanin, salaadii gurigiisa ku tukaday waxba kama jiro. Dhacaantaas marka waxay caddaynaysaa salaada guryaha lagu tukanayo haweenkaa loo jiideeyay, raggu jamaaca waajib u ah, waana farad. Bal culummada nabiga alayhi salatu wasalaam ay leeyihiin xadiidka nabiga saxiix muslimka uu nabigu hemiyey anigu salaada inaan dad tujiyo aan u sameeyo, oon anigu daba maro, oon qoryo qaato, oon xaabada aan qaato, oon guryaha ku soo gubo rijaasha guryahooda ku tukanaya. Haddayn ciyaalka iyo haweenka ayn ahaan lahayna guryahoodan ku gubi lahaa, yuu nabiga qabaniya calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku garan marka halkaa ragga inaysan loo jiidaynin inay guryahooda ku tukadaan. Allah ina barakeeyo masaajidka cibaadada loo tukada camira, ilaahayna hayna wax garab galo, innagana wixii dayaca ka ilaaliya. Dayaca waxaa ka mid ah masaajidka in ciid laga buuxiyo, masaajidka inuu makarafoonkiisa halaabada faraha ka qaadaan ina hagaajinin. Waa niri dhisay, lacagaa ku baxay in qad lagu qoro masaajidkii, maaragtay dhagaxan lala dhac hadda meesha yaallo oo masaajidka la dumiyo, waxyaalahaasoo dhan. Allah ina barakeeyo, jazaaka Allah khayran culama.
Reer Gondoob xoolo ari iyo lo iyo geel iyo xoolo badan baa joogeen. Xoolihii cudur baa laynaya. Waxaan u baahanahay dowladda countiga inay daawo noo keento oo dadka xoola leyda ah, ariga af gorofow baa ku dhacaya, maxaa la dhihi jiray, riyaha, idaha, waxaa la dhihi jiray lo'da calool weynaad, maxaa la dhihi, caloosha kala xirmaysaa. Geelana ariga gees dhowr baa ku dhacay, geela asagana balaayo kalaa gashay, ma fahmaysaa? Idaha furuq baa hayaa. Waxaan leenahay countiga Garis si degdeg inay dadka daawo ugu gaarsiiyaan oo xoolaha ku siiyaan baan rabnaa.